Waxaana wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah islamarkaana aynu kaga hadlayno cudurka dunida qalqalka badan geliye ee coronavirus ama COVID-19, saameynta uu dunida ku yeeshay gaar ahaan Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya diyaaradihii kaga imaanaya dibadda in la joojiyey. Waxaa sidoo kale hakad la geliyey maalinimadii shalay gabi ahaanba diyaaradihii iskaga gooshi jiray gobolada dalka. Waxaa sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray awaamiir ku aadan in dadka bulshada aysan iskugu imaan karin goobaha ay bulshada ku kulanta sida xeebta Liido iyo sidoo kale goobaha bulshadu ay ku qaxweyso. Barnaamijka ayaanu arrimahaasi kaga hadli doonaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa marti sharafta barnaamijka igala qaybgalayso, ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi, iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka waa xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Sidoo kale waxaa iyana nala joogta gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuule Sheekh Axmed Gabale. Sidoo kale dhanka culimaa udiinka Soomaaliyeed waxaa barnaamijka marti noola ah islamarkaana nala jooga Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ah imaamka masjidka lambar 4 ee ku yaala Soba oo inta badan aada garanaysaan. Kusoo dhawaada marka hore barnaamijka, waa idinkaga mahad celinayaa inaad nagala qayb gashaan barnaamijkan. Waxaan ku bilaabayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo runtii wasaaradda inta badan arrimahan aada hadalka arrimaha bulshada ay ka ogaadaan. Waxaa warbixin naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey cudurka coronavirus ee xaaladda Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno barnaamijkan oo run ahaantii aan leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto oo aan rabno inaan ka wacyigelino ama wax uga sheegno. Run ahaantii sida aad sheegtay, cudurkan adduunka dhibaato ba'an ku haya oo run ahaantii wadamo aada u xoog badan daashaday. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed uu ka hayo, laakiin mandate-ka wasaaradda caafimaadka saaran waxaa weeyaan inay dee badqabka iyo caafimaadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ilaaliso. Annaga ka wasaarad ahaan mare alloo arrintani dhacday, dhaqdhaqaaqyada iyo wixii aan qabanay waxaan u malaynayaa in lala socdo. Kaysaska iyo meelaha hadda ay marayaanna waa sidaad hore uga dhawaaqdeen, uga dhawaajiseen, oo ah ilaa iyo 3 kays oo la arkay ay jiraan waddanka. Inta kalena ay shaki wixii nagaga jiran run ahaantii baaristooda iyo howlahooda ay socdaan. Waxa keliya oo anigu aan mar walba inaan ku celiyana aan jeclahay waxay tahay, cudurkan aad aragtaan waxa weeyaan sida fudaydka ummadda Soomaaliyeed ay u qaadanayso ma ahan. Cudurkani waa cudur halis ah, cudur faraba'an adduunka ku haya. Annagana annagoo kaashanayna dhammaan mujtamaca qeybihiisoo dhan oo ay culimmadu ugu horeyso, hooyooyinka iyo dadka maxaan dhahdaa cilmigan iyo dhaqaatiirta cilmigana ku dheereeya, waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu yidhaahdo in wacyigelin nagu filan annagoo haysano aan wajahno. Haddaan dagaalka aan gelaynaba, dagaalka annagoo diyaar oo Ilaahay hadduu yidhaahdo inaan galno insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa xildhibaan Dalxa oo ka mid ah, sidaan hore idinkugu sheegay, xildhibaanada golaha shacabka. Kalfadhiga xildhibaanada waa uu xiran yahay, laakiin marka ay yimaadaan xilligan oo kale, ayadoo waxaa inta badan xildhibaanada lagu yaqaanaa xildhibaanada golaha kalfadhiga haddii uu xiran yahay, haddii arrimo siyaasadeed ama mooshinno oo soo baxa, in inta badan guuxa xildhibaanada la maqlo. Kaalintiina waa gabteen, ma la dhihi karaa keliya arrimaha siyaasadeed ayaa aada uga hadli jirteen? Haddii xitaa meelaha aad ku kulantaan idinka xiran tahay la idiima arko oo arrimahan cudurkan dunida qalqalka ku beera maxaa uga hadli la-aydeen baa laleeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaanta iyo mahadnaqa wasiirkaan la qabaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Soomaalidu waxay tiraahdaa mudac iyo midi midba meel mudan. Wax kastaba marka ay yimaadaan, qof waliba kaalintuu ka qaadan karo waa wax looga baahan yahay asaga ka qof ahaan, shaksi ahaan, bini aadamnimo ahaan, wixii isaga markaa la gudboon inuu sameeyo. Laakiin annaga dastuur iyo xeer nooguma qorna mar weliba maartay wixii yimaadaba Hadday jiro tahay, hadday dagaal tahay, hadday siyaasad tahay, wax weliba. Laakiin hadday sidaa ay ahaan lahayd, waxaan ku dhihi lahaa ajandaha nooguma jiro, ma gartay? Laakiin hadda waxa waaye arrin caan oo dhibaato oo guud ahaan ee aan xildhibaan u oolin, ee aanan u oolin maaragtay dad gooni ah oo la dhihi karo idinkay maaragtay taladeeda idinka go'daa, oo adduunyadoo dhan sida wasiirka uu sheegay ee ay ka wada qaylisay, ee nin waliba bani aadam ah ee ay taabatay. Qofka ee aad tilmaamaysane ee hadduu xildhibaan yahay iska daaye, hadduu madaxweyne yahay, hadduu boqor yahay, wax uu dhaafuhayo ma jiro, iyo hadduu ra-iisul wasaare yahay weliba ayagaaba ugu dardaran oo adduun weynaha marka la fiiriyo, oo dadkii cuduradii saboolka ku dhici jiray iyo dadkii danyarta ah iyo dadkii masaakiinta ahaa iyo mid ka cadaalad badan baa yimid oo hadda oo asaga oo saf mar ah oo aanan qofna maaragtay aanan u turaynin. Marka sidaas aawadeed ayaanan horta si gaar ah ee annaga xildhibaanadu oo iyadoo aadan soo qaadanin waxyaabaha ay iska jecel yihiin, haddii xildhibaan la sheegay iyo mooshin, haddii mooshin laga keeni karana waa ka keeni lahayn, laakiin kan koo mooshin dhegeysanaya maaha. Hadduu wax ka qaadi karana boqorada iska maaragtay ayaa difaac ka geli lahaa iyo madaxda sarsare. Hadda iyo Ilaahay baa xaggiisa taladu ay taallaa, fafiruu ilallahi ay taagan tahay. Dad muslim baan nahay, marka Ilaahay uu ummadiisa ee asaga uu tallaabo uu ka qaadayo, sheekheenii oo runtii mahadsa ka gaadhe oo caalimka ahaa baa nala maaragtay qaybsanaya barnaamijkan. Haddii aan markaa aan diinta xaggeeda maanta oo annaga meesha keliya ee nala gudboon inaan fiirin ay tahay Ilaahay qur-aankiisa, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alanfusi wathamaraati, soo maha sheekh?
من الأموال.
Walamwaali walanfusi wathamaraati wabashir saabiriin. Waxaa waaye waan idin imtixaanaynaa, waan idin imtixaanaynaa, waxaan idinku imtixaanaynaa cabsi, waxaan idin imtixaanaynaa cudur, waxaan idinku imtixaanaynaa aafo oo aad maalkiina iyo naftiina oo idinka intaasoo dhan oo ay idin saamayso. Waa haddii laakiin oo aad idinka aad ka baxdaan alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Marka haddii ummaddu ay caasigeeda uu bato, horeyba Ilaahay waxyaabo badan oo uu ku ciqaabi jiray oo waxani wax ka horreeyey ayaa adduunka la ogaa. Laakiin hadda maanta keliya maa wax bilowday, cuduro fara badan baa lasoo arkay. Soomaaliya haddaan nahay kaduudiyo waa soo aragnay, furuq la sheegayo waa soo aragnay, haddii la sheegayo ma aragtay malaria xiliyadan oo kale maaragtay shuban baa imaan jiray. Laakiin hadda xoogaa dad aanan ku dhici jirin baa ku dhacay. Buunbuuninta zaa'idka ah ayaa xeerkan soo gaarsiiyey oo wax badan adduunyadana kor u qaaday codka. Laakiin Ilaahigii awoodda lahaa inuu dhulkan dhan zulzul geliyo, Ilaahigii awoodda lahaa inuu duufaan kiciyo, Ilaahigii awoodda lahaa faydaanaad inuu kiciyo ayaa loo baahan yahay in xildhibaan iyo meel kale adoon ku leexanin in Ilaahay xaggiisa loo leexdo.
Xildhibaan, waa kuu soo laabanaya. Waata waxaa sheegtay in cudurkan mooshin uusan maaragta aqoonin. Waxaan siinayaa Sheekh Cabdixay oo ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed. Wasiirka wuxuu sheegay in dowladdu dadaaleyso, xildhibaanka sidii laftirkeeda maaragta in cudurkan aada maaragta dadaal badan oo u socdo. Doorka culimada ee ku aadan cudurkan halista qaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Runtii waa door aan loo kala haraynin oo ay tahay in la wada qabto. Bulshadu inta aad sheegteen bay ka wada kooban tahay. Duruuf adag ayaana lagu jiraa. Wacyigelin in la sameeyana waa lagama maarmaan. Culimada maadaama ay bulshada Soomaaliyeed ixtiraam ay u hayso oo ay warkooda ay maqlaan, waa inay soo baxaan oo ay ku biiriyaan gurmadka iyo hawsha socota looga hortagayo cudurkan halista ah. Dadkana Soomaalida runtii aad iyo aad uguma feejigin arrintan ayada ah. Waxay u haystaan dadka qaarkiis waxun gaalada loogu talagalay oo meelahaas un yacni uu ka jiraayo. Taasna ma jirto oo hadday dhibaato imaato, idaa nazalat ilbalaa tacumu saalixa wadaalix, hadday dhibaato imaato, balaayo hadday soo degto, qof ay dhaafaysa male waa ta leeyahay. Ilaahayna uu si gaara inoo leeyahay, ha u malaynina dhibaato hadday imaato intii dhibaatada ama dulmi samaysay keliya inay ku koobnaan doonto. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiid alciqaab. Yacni inta dhibaatada keentay oo sababtooda waxaan ay ku imaadeen keliya kuma koobnaanaysee, dadkao dhan ayay wada gaaraysaa. Marka saas daraaddeed inaan ku wacyigelino cudurkan, gaal iyo muslim iyo taajir iyo faqiir iyo haween iyo rag, cid uu u kala aabayeelayo ma ay jirto. Daawona ma laho. Dhakhaatiirtii ugu waaweynaa iyo markay fiiriyeen waxay yidhahdeen ilaa hadda daawo waa loo la'yahay. Waxa ugu roon ee ay tahay Waa inuu la iska ilaaliyo oo intuusan kusoo gaarin. Innagana saas oo kale aan dhahno, biyo intayna kusoo gaarin ayaa la iska moosaa. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Marka dowrkaas culimada wayna ku jiraan. Haddana waa kulankii saddexaad maanta keli ah oo wacyigelinta barnaamijkan oo kale oo looga hadlay oon ka qayb galo.
Aad umahadsantahay. Kusoo laabaynayaa gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa tahay. Maxaa kala socotaa cudurkan halista badan iyo saameynta bulshada uu ku yeelanayo? Wax wacyigelin ah oo aad sameynaysa ma jiraan?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Runtii cudurkan waa cudur masiibo ah oo adduunka kusoo kordhay, dhibaatadiisana adduunka oo dhan ay ka qalqalisay. Haddii marka aan ka soo tago tan adduunka oo runtii aada iyo aada wax cajiiba ah oo aan hore loo arag uu ka sameeyey, ta Soomaaliyada u gaarka ah, Soomaaliya marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo si sharaf badan oo mas-uuliyadda ay ku dheehan tahay ugu istaagtay sidii arrintan looga hortegi lahaa. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala dadaalka wuuna faray, wax kasta Alla waa noo awoodaa. Ummad masaakiin ahaan nahay, ummad dadkoodu aysan dhaqaale haysaninaan nahay, ummad dagaallo kasoo daashaan nahay, barakacayaal haween iyo caruur u badan ayaan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma aha inuu noo naxariisto, waana ka baryaynaa maaragtay naxariistiisa oo kama quusanayno, laakiin haddana inaan dadaalnaa loo baahan yahay oo arrintan aan ku baraarugno. Haween ahaan, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed wuxuu arrintan ka sameeyey barnaamijyo wacyigelin ah oo laakiin bilow ah oo aan ahayn kuwo faafsan, oo annaga lafteenna aan isku baraarujinayno qaabkii dadka loo wacyigelin lahaa, qaabkii haweenka wax loogu sheegi lahaa. Waayo ummaddu waxay kusoo urureysaa waa guriga, gurigana waxaa mas-uulka ah aabbaha iyo hooyada. Hooyada usii dhown daloosha marka la fiiriyo arrimaha nadaafadda iyo caruurta iyo xanaanada qoyska iyo sidii qoyska bedqab uu ugu noolaan lahaa. Inkastoo ciriiri uu jiro dhaqaale, inkastoo uu jiro xataa ciriiri deegaan oo meelaha maaragtay dadka barakacyaasha oo masaakiinta ay ku nool yihiin ay urursan yihiin oo aysan lahayn meelo maaragtay ay ku kala weecdaan, oo dhismaha qaabka ay meesha barakacu u dhisan tahay ay tahay meel ciriiri ah oo dadku ay soo dugsanayaan, sababtoo ah biyaha ciriiri ah ee nolosha kale iska ciriiri ah. Marka dugsigaasi ku wada nool yihiin, dugsigiina wuxuu u yahay dhibaato cudurkan sida naloo sheegay. Marka waxaan aad iyo aad ula kaashanaynaa wasaaradda caafimaadka, dhammaan ururada bulshada iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh arrimahan, in si wada jir ah, iyadoo maaragtay culamaa diinkuna ay doorkooda qaadanayaan oo ay yihiin dadka ugu muhiimsan bulshada Soomaaliyeed, in wacyigelinta loogu talagalay ay noqoto wacyigelin ka ballaaran qaabka hadda aan ku soconno, oo la gaaro guryaha, la gaaro maxaan ku idhahdaa meesha dadka marasta ah ay ku nool yihiin.
Meel kasta looga daba tago. Aadaa u mahadsan tahay. Weli barnaamijka ayaan bartan kaga jirnaa. Maxamed Saciid Cabdullaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, ayaan dib ugu soo laabanayaa. Dowladdu waxa ay shaacisay in kiiskii saddexaad maaragta in qof kale laga helay, laba qof kalena la sheegay inay Soomaali ahaayeen, qofkan uu ajaanib ahaa. Dadkaasi xaaladahoodii iyo sida maaragta loola tacaalayo iyo wararkii ugu dambeeyey ku saabsan.
Sidaad la socotaan, bishan 16-keeda ayuu ahaa markii ugu horreysay wasaaradda caafimaadku ay iclaamisay in xaalad COVID-19 ay jirto. Xaaladdaasi waxay timid dadaalka ay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale arrimahani la xidhiira ay muujiyeen, oo ah airboortka joogisteeda, oo ah in ay hubiyaan qofka waddanka soo gelay, meelihii uu soo maray, dhaqdhaqaaqyadii uu soo sameeyey, iyo isla mar ahaantaa in baarista koowaad ee ugu horeyso ah in heer kulka jirkoodu uu yahay meeshii la rabay iyo meel aan ahayn, ama meel aan meeshii la rabay ahayn. Marka taa waxay keentay, ayadoo dadkan labada case aan helnay labadaba ayan ka muuqanin wax calaamado ah, balse shaki weyn naga geliyay meelaha ay ka yimaadeen dartiis, ayaa wasaaraddu waxay samaysay in ay dadkaasi meel gaara ay geyso, isla mar ahaantaasna kadibna ay ka qaado cayinad, ay ka qaado cayinadaasna gadaal dambe dibadda inta loo qaaday run ahaantii natiijooyinka laga keenay. Runtii qofkii ugu horreeyey oo markaasi aan iclaaminay, waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo maantadan aan idinla hadlayo inuu ay u dhammaan doonto fatradii uuna ka bixi doono Ilaahay hadduu yidhaahdo. Qofka kale ee Soomaali ee ka yimid Talyaaniga, Asigana waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo wax calaamado oo hadda muuqanayo cabsi mise welwel annaga na gelinayo ma jiro. Dhammaantood waa dad u muuqda caafimaadkoodu inuu tamaam yahay, sida dhakhaatiirtii dadka culimmada ee waxaan yaqaanana ay sheegayaanna xaaladdu inay tahay xaalad run ahaantii aad caadi u ah oo maxaan dhahday cudurka uu ku dhex nool yahay qofkan, laakiin uusan wax dhaqdhaqaaq uusan gudihiisa ka samaynin mise calaamada ka muuqanayo uusan soo bixinin. Waana Ilaahay mahadiis. Annagu Ilaahay baa sirta yaqaan, annagu sirta ma garan karno ee arrintaa ku jirta, laakiin qof walbo Soomaali ah oo xanuunsanna oo maantadan noo fayow mise wixii lagu sheegayoon waxna ka muuqanin, annagu waa nicmad Ilaahay baan leenahay. Qofka saddexaadna saad la socotid waa maalin dhaweyto waa tii ay dadkan walaalaheena ee AMISOM iyo UN-ka iyo dadka ku jira xerada Xalane qof ka mid ahoo run ahaantii ayaguna baarid ay ku ogaadeen. Intuba waxaan rajaynaynaa in ay mari doonaan wixii ururka caalamiga, ururka caafimaadka caalamiga iyo tallaabooyinkii iyo wixii la qaadi lahaa ayaa iyaguna sidoo kale la marinaya. Mid walibana meeshii iyo waqtigii Ilaahay iyo xaaladii sida ay tahay uu ku dhammaanaysana waa wada arkaynaa Ilahay hadduu yidhaahdo.
Soo gudbi doontaan. Waxaan rajeynaynaa dadkaasi xanuunka maaragta lagu sheegay inuu Ilaahay ka bogsiiyo. Xildhibaan Dhagaxala ayaan ku laabanayaa. Xildhibaan, sidaa la socoto cudurkan dunida ayuu qalqal badan geliyey, islamarkaana wadamo badan oo Soomaaliya marka loo eego ka awood badan dhanka dhaqaalaha iyo wax kastaba, isku socodkii iyo wax kasta maaragta dhaqaaliyaha dhulka galay. Xaaladda Soomaaliya haddii saan kusii socoto oo hadda diyaaradihii la hakiyey, kuwii weliba gobollada dalka iskaga kala gooshay la hakiyey, maamulka gobolka Banaadir uu leeyahay meelaha laiskugu yimaado yaanan maaragta la imaanin, feejignaan noocaas ay jirto, iyadoo xaaladdu saas ay tahay, haddana haddii ay dhacdo in Soomaaliya bandow lagu soo rogo islamarkaana arrintaasi loo gol leeyahay oo dadku shaqada aysan aadin, maxaa dhici kara baad is leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa cudurkan sidiisaba sida dadka Soomaalida ee badi ee lagu wargelinayo, intii dhakhaatiirtu ama intii wax garadka ama culimada ay ka tiri, horta waa inta aan la qabo ee ku filan. Wadamada ee sida ba'an ee uu u saameeyey ee Yurub iyo America oo dad badan ku dhintay, ee laakiinse maanta anaga markii kuwa naloo fiiriyo kiiska sida maanta wasiirka uu sheegayo, xataa saddexdii nin ee la helay ayaa mid caafimaaday oo alxamdulilah, oo taa Rabbi baan ku mahadinaynaa inuu Ilaahay khalkhalka iyo cabsida iyo kala orodka adduunyada ka jiro inaanan Soomaaliya maanta aanan annaga oolin. Laakiin alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, ka hortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta cudurka. Inaan aragtidaasi caqliyan wa cilmiyan inaan annaga u fakarno waa wax meesheeda ku jirto, laakiin aniga ma qabo in laga gudbo xadka oo dadka looga dhigo bahalkaasi inuu noqonayo mid ummadda Ilaahay abuuray oo dhan uu kusoo wada foor leeyahay, Soomaaliya o dhan kala carar geliya. Annaga bulshadeenna, sida ay sheegtay guddoomiyuhu, maanta waxay u badan yihiin 75% ama 80% dad aada iyo aada u danyar, meelaha ay ku nool yihiin oo aada iyo aada iyaga ay u liidato. Ilaahayii maanta kii America ku noolaa ee dabaqyada iyo quruxda iyo wadooyinka ee ayaga ay marayaan muraayadoo kale ay ahayd ee ayaga kumanaan ooga dhimanayso, Ilaahayna Soomaaliya ee ku koobay saddex oo halkiisna kii ahaa ee fayoobaaday, Rabbigaasaan aaminsannahay ayaa jooga. Laakiin waxaan qabaa in aanan arrinta la gaarsiinin cabsi oo dadka welwel dartooda xataa ay keeni karto inay dhibaatadeeda iyadana ay la timaado, waayo ummaddan kuwa buushashka ku nool, kuwa ee aanan maanta ee magaalooyinka aanan xataa dhakhtar iska dhaafay aanan isbitaalo ku oolin ku nool, waxaanoo dhan kulli Soomaaliya maaha inta yare annaga ee awoodda loo heli karo ee dowladda dhex meereysanayso iyo maaragtay inta kale ee awoodda u heli karto ee miidiyaha inay ayaga soo hor fadhiistaan oo wax looga sheego. Kuwa intaan ka badan ayaa Soomaaliya xuduudaheeda ilaa geeska gees ayaa daadsan. Marka waxaan rabnaa si luqad oo salis ah oo degan oo qalbi dejin ah oo weliba tan culimada u badan, tan hooyooyinka u badan, dadka naxariista ee kula hadlaya, laakiin aanan noqonin mashruuc.
Waa tahay. Weli waxaa jirta su'aal kale oo la xiriirta isla arrintaas inaan ku weydiiyo aan jeclahay.
Haddii xaaladda saan ay ku sii socoto oo meel kasta bandow waddanka uu gala, sida aad la socoto wadamo badan xaalada deg deg ah lagu soo rogay, dowladdu awood ma u leedahay haddii bandowgaasi la soo rogay in dad dowladaha waaweyn qaarkood dadkii bandow markii lagu soo rogay guryaha haddana lagu biilaa? Awood dowladda arrintaas ma u leedahay haddii lacalla?
Waxyaabahan ka digayno ayay ka mid tahay dalal aanan isqaadi karin, la isbarbardhigi karin, in la isbarbardhigo dhaqaalahooda iyo awoodooda iyo looma baahno.
Waa sax, waxaa sheegtay waddamada mudane, waddamada isbarbardhig ahaan waxaa simay cudurkan Soomaali, cudurkaanaa simay.
Maya, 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 midaan kuu sheegayaa, no, ma aaminsina aniga, ma aaminsani aniga America wixii ka dhacan Soomaaliyana waa ka dhacaya, ma aaminsani. Ilaahigii subxaanahu watacaala baan kuu soo qaatay ee annagana saddex maanta nagu soo koobay ee kiis ah. Talyaanigana maalin walba wasiirka waaba u mahad celinayaa iyo raggiisa 20 iyo Talyaani u dirayaan. Waa markii ugu horeysa, alxamdulilah, dhakhtar Soomaaliyeed ee Yurub laga maartay sugayo inuu maartay daawo uu u doono. Waa nicmatullahi tan naftirkeeda, ma garatay? Waxaan annaga Ilaahay baa wata inaan u fakarno sidii dad muslim ah oo iimaan leh oo Ilaahay yaqaano. Annaga mar waliba cudur baa soo dhici jiray, jadeeco ilmaha eber ka siisa soo dhici jirtay, bahal xiiq dheer la yirahda soo dhici jirtay, hergab ma aragtay oo hergab yarid la yirahda soo dhici jiray, cudurro layska tallaalayo fara badan baa soo dhici jiray, Ilaahay wuuna soo gudbin jiray, ma garatay? Ya haddana cudurradan awoodda Rabbi bay ku socdaane, ma aha mid ee loo qaybinayo oo dadka meel waliba qaybtooda hala siiyo la leeyahay oo Arabana inta ha qaadato, Afrikana inta ha qaadato.
Waa taa xildhibaan, aad aada u mahadsan tahay.
Marka waxaan rabaa inaanan dadka lagu cabsi gelinin wax ka dhacayo adduumada xoogooda ee sida ayaga ay noqdeen, laakiin inaan ka gaashaamano diyaaradaha ee cudurka soo keenayo ee lagu soo dhoofinayo, lagu soo xawilayo oo dadka jiran soo qaadayo oo waddanka imaanayaan. Dowladda waa ku bogaadinaynaa, mana aha in loo arko arrintaasi arrin ciriiri ah, bandowna maba la gaarayo sheekadiisa keliya, laakiin in laysu sheego nadaafadda. Nebi Maxamed baa loo noqday gaalkii yiri cudurkani ka hortagiisa iyo sida loola tacaali karo waxaan goor hore aan ka helay uu yiri sheekhi waa joogaaye iyo intii waxgaradka ahayd iyo wasiirka, yani diinteena maaragtay ayuu u cuskaday oo diinta islaamka ah. Marka waxaa waaye annaga alqur'aanu qaamuusun man laa qaamuusa lahu, diin baan leenahay oo laa yuqaadiru maaragtay sagiiratun, laa yuqaadiru sagiiratun walaa kabiiratun, ma garta, aan wax una ka tegaynin oo wax weliba ay ku cad yihiin.
Soo koob.
Marka yaynaan annaga la aadin, yaynan la aadin Yurub iyo America ee aan la aadno meel ka sii qurux badan baan haysanahay.
Waa ta aada u mahadsan. Fursadda waxaan siinayaa Sheekh Cabdixayi aan fursadda siinayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa moodaa in halista cudurkan aysanba ku baraarugsaneen. Qaarkood ayaa kuu sheegaya in cudurkan uusan imaaneynin dalka ama uu ku dhaca keliya dadka gaalada ah, marna ay dhanka kale u fasirayaan oo leeyihiin halkan dadka muslimiinta ku badan oo wadankii waa wadan kuleel ah. Cudurkan dad badan oo muslimiin ah oo Soomaali ay qayb ka tahay oo waddamada Yurub ku nool ayaa u dhintay oo la ogyahay oo la xaqiijiyey oo warbaahintu wax ka qortay. Marka doorkiina culummada ma ka wacyigelisaan oo dadka ma u sheegtaan in cudurkan gaal iyo muslim uusan lahayn?
Waad mahadsan tahay. Ficlan waa saas oo cudur asagu ma kala yaqaano dadka. Asbaabtii uu ku imaan lahaa haddii ay imaato, yani cudurkii wuu imaanayaa. Sweden hadda waad ogtihiinoo yani waddankaas dhan inta uu ku dhacay malaha inta la sheegay oo dhimatay Soomaalida ugu badan. Waxa keenayana waxay tahay dhaqanka Soomaaliga oo ilaa uu wixii ka arko aan ka joogeynin. Oo hadda tahriibka markii dhalinyaradu ay laga celinayo, kii ku rafaaday ee hal xabo ka fakaday ee doontii dhan wada degtay, yaa markuu sawir soo diro inuu Yurub gaaray oo khatartan ay ka sokayso, markii la yidhahdo war meeshaan khataraa jirtay joog, wuxuu leeyahay adba waa tagtay anna waan tagaa, dhexdii ku dhimanaya, marka meeshii ma tagaayo. Marka Soomaaliga wuxuu yahay in uu yacni meeshii arka ma ogiye, yani ka hortagga aad uma yaqaano. Taasna waxaa keenaysa ummaddeena dhaqankeeda wuxuu yahay ummad yani reer guuraa ah, way isdhex socotaa, waa dad yani kala jooga iyo kulamada iyo dhibuu ku yahay. Haddii marka la yidhahdo khatartu halkan ay ka imaatay, waqti bay u baahan tahay marka inay ku fahmaan. Marka waxaa la yidhahdaa ishu waxaa la moogtahay qorigii duraay ma aragto, markuu duray arkay, laakiin laanna hadday arkaysa markuu duray socday ku soo socday way ka leexan lahayd. Marka waxaan sugaynaa ilaa uu naga duro oo markaasaan dhahaynaa alla wixii la sheegay malaha waa run. Maxaa yeele waxaan aragnay dad badan oo ku dhacay oo muslimiin ah, dowladaha Carabtu ku dhacay, Soomaalida banaanka jirtuu ku dhacay. Marka hadda way soo dhaaftay cudurkan gaal iyo muslim ku kala dhacay, waxay taagan tahay waa khatar jirta. Soomaalida xukuma ma ahan khayr wax kaama dhibe shar u tookahay, bimacnaa haddaad khayr haysato waabad khayr waabad haysataaba.
Saxaabi waxaa jira Xudayfa bnulyamaan oo saaxibu sir rasuulillahi ah, wuxuu yihi dadku waxay nabiga weydiin jireen khayrka, wa kuntu asaluhu can shar makhaafata an yudrikanii. Aniguse waxaan weydiin jiray nabiga dhibaatada, cabsi aan ka qabo dhibaatadaas inay ugu dhacdo, markaasaa meelahaasaan weydiin jiray. Marka barnaamijkan hadda socda wuxuu yahay, Soomaaliyey, khayr waan haysanaa, muslimiinaan nahay, qur-aankaan akhrisanaynaa, waan ducaysanaynaa, oo alxamdulilah, khayrkaas wax naga dhibi maayo, laakiin tabarteennu way yar tahay. Waxyaabaha dadka kale ay qabsadayaan oo ku saabsan in dadkii loo helo meelo isbitaallo waaweyn lagu daaweeyo, cala aqal lagu karantiilo, lagu celiyo, ma helayno. Marka maadaama ay duruufteennu si gaar ay tahay, nin waayela waxaa orodkiisu waa inta aan la arkaynin. Marka intaan hadhow ordi lahayn oo aan dhihi lahayn war maxaan uga diyaar garoobi lahayn baa waxaa laga wadaa hadda ayaan fiicannahay, ilaahayna aan u mahad celino oo ilaahaygiina fiicnaysiiyey, oo dhibaatada hadday imaataan asagun baa qaadi kara. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Yani hadduu dhib ilaahay keeno asagun baa qaadi kara. Wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih. Hadduu wanaag kula doonana cid yani kaa celin karta wanaagga ilahay uu kula doonay ma jirto. Marka ilahay wanaagu inoo doonayna ama ila doonayna waan rabnaa, dhibaatadii iyo arrimahaasna asaga ayaan ka magangelaynaa inuu inaga celiyo.
Waa tahay, aada umahadsantahay.
Marka waan ku wacyigelin arrintaas ayada.
Su-aalo kaloo badan oo arrimaha diinta ku saabsan cudurkan waa inoo soo socdaan, waan ku weydiin doonaa haddii Allah wadala oo raalle ka noqdo intuu barnaamijka inoo socdo. Cudurkan wuxuu u nugul yahay, sida la sheegay, caruurta iyo waayeelada. Qeyb muhiim ayaad ka tihiin bulshada marka loo eego. Waxaa sheegtay in dadku inta badan ay yihiin dad danyar ah. Wacyigelintiina ma ku dartaan ficil ah oo aad muujinaysaan, oo aad keliya inaad telefishinada imaataan oo aad sheegtaan marka laga soo tago? Ma jiraa wax ficil ah oo aad muujiseen ilaa hadda?
Aad aadaad umahadsanta, waa su-aal aada muhiim u ah. Xildhibaanka markuu lahaa dadka aan la tacaamulayno ama aan rabno inaan ka baraarujino ama wacyigelin uga sameyno arrintan, TV-ba ma fiirsadaan, telefishinba ma laha, waa dad tabaryar oo maaragtay noloshooda la halgamaya. Marka waxaa loo baahan yahay methodology ama qaab ku wajahan tabarteenna iyo sida aan nolosha hadda aan maaragtay aan ku noolnahay ay tahay in wacyigelinteennu ay maaragtay u socoto. Ha ka socoto TV-ga, ha ka socoto radioga, ha ka socoto maxaan ku dhahdaa meel kasta, laakiin dadka aan rabno inay ka badbaadaan, Ilaahayna aan la tawakalayn inuu ka badbaadiyo, waa dadka masaakiinta ah ee aan tabarta lahayn, oo aan ognahay in dalkeenna maanta uusan awoodi karin inuu ka baahi tiro dhinaca caafimaadka. In ka hortag arrintan uga hor mataqaanaa looga sameeyo nadaafadda, especially haweenka, ama ha noqoto waayeel, ama ha noqoto hooyo dhaqmaysa, ama ha noqoto gabar la dhalay, ama ha noqoto cunug soo koraayo, waxay isugu imaanayaan waa qoys. Waxaa maaragta u ah maamule ama hooyo u ah waa maaragta qof haween ah. Sidaa awgeed hooyadaa guriga joogta in iyada wax la baro, la tusiyo qaabka ay uga hortegi karaan iyada iyo maaragta familkeeda iyo sida ay ilmaheeda ugu tababari lahayd inay nadaafadooda ilaaliyaan. Meelaha qaarkood xataa haddii nadaafad la yidhaahdo gacmaha iska dhaqa, saabuun ku dhaqda, saabuunba ma haystaan oo ma heli karaan dhaqaale ay ku gataan. Waa in marka arrintaa aynu annaga haddaan nahay maaragtay Soomaali iyo dowladda Soomaalida haddaan nahay inaan ka fikirno qaabkee ugu qurux badan. Waa ku faraxsanahay inuu wasiirku joogo, waa ku faraxsanahay xildhibaanka iyo wadaadka, in la wada tashado oo qaab ku wajahan baahideenna iyo awooddeenna inaan ugu halgano sidii cudurkan uusan dalkeenna uga bilaaban lahayn. Waa Ilaahay nimcadii, waxyaalaha maaragtay adduunka maanta ka dhacaya marka la fiiriyo iyo xaaladda aan ku sugannahay iyo dadaalka dowladdeena ay samaynayso, laakiin shacbigeenni ma baraarugsana, khaas ahaan hooyooyinkeenni ma baraarugsana, aabbayaasheen ma baraarugsana. Waxa kan waxay u haystaan wax iska dhacaya. Wixii dhici lahaa way dhacayaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu keenay cid diidi kartaa ma jirto, laakiin Ilaahay dadaaluu ku yidhi. Waxaa kaloo adduunka la yidhaahdaa waxa adduunyada ka socda, what goes around comes around. Hadday wax ka dhacaan meel, meel kalena way ka dhici karaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka filo.
Kusoo laaban.
Marka waa arrin muhiim noo ah inaan u istaagno iyo qaabkii aan ugu istaagi lahayn inaan ka fikirno sidaan dadkeena u wacyigelin lahayn.
Aad baad umahadsantahay. Waa kusoo laaban doonaa, weli fursado ayaa jiri doona. Dowladda Soomaaliya awood uma lahan in baaritaankii oo ma haysata qalabkii lagu ogaanayo cudurkan, meelaha lagu soo baaro iyo qofkii markaasi aad ka shakisaan inta maalin uu qaadanayo in la ogaado, oo ilaa iyo goormay qaadanaysaa qofkaasi haddii aad ka shakisaan oo aad qabataan baaritaankiisa, ilaa iyo meeqa la sugi karaa?
Marka hore arrinta ugu horreysay, sidaad la socotaan, ra-iisul wasaaraha markuu guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu la hadlayay isbuucii lasoo dhaafay, wuxuu sheegay waxay ahayd in dowladdu aan ognahay tabarteeda Uu run ahaantii dowladda budget ahaan oo emergency loogu daray ilaa iyo $5 milyan. Taasi waxay suuragal ka dhigaysaa, annagana nagu caawinaysaa sidaan qalabkaasi qeyb ka mid ah aan sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo iibsano. Sidaad la socotaan, adduunkii horumarsanaa ayaa qalabkii xitaa saf ugu jiro siday u heli lahaayeen. Qof aan lacag haysaninna waaba kasii daran tahay. Annagu ka dowlad ahaan isla markii arrintaasi laba fikir maynaan gelin. Horey ayaan waxaan ka dalbanay shirkadihii qalabkaas soo saarayay. Ilaahay hadduu yidhaahdana, waxaan idinku bishaareynaa, Ilahay hadduu yidhahdo, isbuucan soo socda inay yimaadaan ugu fogaan. Waxaa kaloo jirta qalab ururka caafimaadka adduunka uu mar dhow noogu isbuucanba aan sugayno na soo gaari doono, oo wax badan ka fududeyn kara ogaanshaha aan ogaanayno cudurkan iyo dadka ay qabaan. Sidaad la socotid, maalmihii hore ee kow markay waxaan bilaabanayeen dhibaato badan ayaan kala kulmi jiray mise waqtigoo dheer si loo ogaado resultiga. Haddeer wey maalin maalinta ka dambeysa khibradda la helaya darteed iyo dadka iyo meelaha loo diraayo batay dartiis, waxaa awood aan u leenahay in muddo ka yar muddadii hore aan run ahaantii ku ogaano qofka dhibaatada kusoo aadan. Marka anigu hal mid oo muhiim ah waxay tahay, dowladda federaalka Soomaaliya hawsha ugu weynay qabatay oo ah hadda qalabka marka laga reebo xitaa amise baarista laga reebo ay tahay, tallaabada ugu muhiimsan inay qaadatay waxay tahay inay wadankaba ay ka xirto meel waxba ay kasoo gelin. Waa tan labaad ee haddana si geesanimo aan u aragno runtii in xitaa waddanka gudihiisa uu isku socdo, si aanan degmo mise tuulo mise magaalo kale cudurka haddii Ilaahay nama tuse uu soo gaaro xitaa ayan meel kale usoo gudbin. Marka arrintuna arrin ma ahan la dhayalsan kara runtii. Anigu waxaan mar walba ku celinayna waxay tahay, Ilaahayaa waxaan keena, Ilaahayaana qaadi kara, laakiin annagana waxaa waajibna saarana waxay tahay ka dowlad ahaan, annagoo ummaddan oo dhan mas'uuliyaddeeda iyo mandatekeeda iyo badqabkeeda mas'uuliyad naga saaran tahay, inaan wax walbo awooddeeda inaan samayno. Waana ku jirnaa, waana qabanaynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Xildhibaan, way joogaa tahay oo wax badan way arag usoo ahaa. Dabcan cudurkan ee dunida jahawareer ku riday oo sidaa hore u sheegtaba mooshin aanan karaynin oo xaaladdu ay halis tahay, fikirkaaga ku aadan ama taladaada oo aad bulshada la wadaagi lahayd?
Xikmad baa waxaa jirta dhehaysa: "Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id." Masiibo dad oo ayada ay haysato ayaa dad kalena waxay ugu jirtaa faa'iidooyin. Dunyada aniga waayo aragnimada aad yacni runtii aada igu qeybisay, anoo nina hadda waayo aragna aan ahayn, laakiin inta keliya ee aan markaan aan wax fiirfiiriyey, mar allaale markii wax la sheego ama dhibaato ama cudurro la sheego, adduunka waxaa kacaya shirkado oo cilmi baarisyo iyo waxyaabo fara badan oo ayaga isku howla, isla markaasna aada maqlaysid 12 jiha oo qof waliba dhahayo cudurkaas viruskaas noocaasi ah dawadiisa waxaa heshay dowlad hiblaayo ama shirkad hiblaayo ama sidaa iyo sidaa. Already hadda waxaa soo baxay, waxaan umalaynayaa malaha tobaneeye ku dhowaad oo dal Ciraaq xataa ay ku jirto cudurkan in viruskii la helay. Chineeskii baa haddana uu kasoo bilowday waa helay baa la yidhi meelo fara badan. Annaga maanta wiil yaroo Doolow ku dhashay baa la sheegayaa oo isagoo yar ayuu hadlay markuu dhashayba oo yir naaska hooyadii intuu diiday cudurkan daawo waxa oo shaayiga bigeeska ah. Marka waxaan ka baqaya goor shaayiga bigeeska inuu nagu qaaloobo, ma gartay? Marka qolo weliba maaragtay ee waxbay sheegaysaa. Hadda kahor waxa waaye, sheekha iga raali aado, waxaa waaye nin culimo ah ayaa nin waxa ku sir qarsaday la yidhi, "Niyow, basala igu baartay, si aan yeela ma aqaano." Markaasuu yiri, "Baash haddii aniga aan kala tuuro intee waa maaragtay aad?" Wuxuu yidhi, "Waa ku habaynayaa hawshaan, sheekhow wax le." Sheekha waxaa la yidhi masaajidka khudbada intuu istaagay ayaa wuxuu yidhi, ninkii gurigiisa jimcaha khudbadii uu ka yiri ee laga helo 5 kiilo basal ah labada usbuuc intuu dhexdooda ahluljanno waay. Markaasaa magaaladii oo dhan basal ya arkaya ka dhacday basal ya, ma gartay? Marka waxaa waaye annaga shirkadahan reer galbeedka qaarkood waxay ku sameynayaan marin habaabin fara badan oo aan ognahay dadka markii waxay yimaadaan balbaliya, ma gartaya, waa la sii gubayaayo wax badan oo la rabo in laga sameeyo dhaqaale iyo wax la mid ah iyo magacyo maaragtay in lagu yeesho ayaa waxyaabaha qaarkood ololaha uu ka mid noqonaya. Walow maanta annaga ee dowladdeena sida runtii kulli ay maanta u wada qirayaan mujtamaca Soomaaliyeed, wasiirkeenii ee xukuumadda uuna lagala joogo, dadaalka ayada ay sameynayso oo uu yahay mid hadda intii tabarteeda ahayd ee iyada ay qaaday, Haddana Soomaalidu waxay tiraahdaa qof waliba intii taagtiisa ayuu tallaabsanaya. Miisaaniyadda 5ta milyan ee wasaaradda caafimaadka loo qoondeeyey, wasaaradda arrimaha bulshada maraan oon ogeyn oo Maryan maaragtay gabadhii waxbarashada noo qaabilsanaan jirta, Maryan Qaasim, xildhibaanada haddaan nahay Soomaaliyeed waxaan ognahay in 3 milyan magartaya lagaga soo dhigo oo waxbarashadii ku jirto oo caafimaadkii ku jirto, oo yacni waad garan kartaa wasaaradda inta ayada isku hoos imaan karto ee arrimaha bulshada hoos imaan karto, oo tii haweenkii ku jirto, tii dhalinyaradii ku jirto. 3 milyan baa loosoo qoondeeyey. Maanta hadda 5 milyan calaa karoon oo saddex qofood oo hadda uu ku dhacay, in annaga miisaaniyaddeen aan hab ku siino fudayd waayo, ma gartaya? Laakiin waa wax u baahan wasaaradda oo dhan in ayada ee aan karoonno keliya looga dhigin miisaaniyada, in xoogaa yar naftirkeeda beri waxa waye accountable, maadaama aan ku nahay oversight ilaa xisaabtan 5tii milyan karoonay ku baxday aana la dhihin, ma gartaya? Ee waxaan rabnaa hadba meesha waxay u baahan tahay in la geliyo. Wasaaradda cuduro badan inay daaweysaan u baahan nahay, masaakiinta ee gobolada ee ku rafaadsan inay geysaan u baahan nahay, tuulooyinka inay geysaan u baahan nahay. Waxyaabo badan bay wasaaradda ay u baahan tahay oo ayada in lagu xoojiyo iyo wasaaradaha kale ee la midka ah oo tii tacliinta ay ku jirto. Waxyaabaha kale, xabsiyadan Soomaali baa ka buuxda. Waxaa laga yaabaa maanta kuwa $10 u xiran 3 sano 4 sano inay jiraan. Naftirkeeda annaga qorsho waxaan soo jeedinay in iyaga laftirkooda meelaha ugu daran ee ugu badan ee ayaga dadka ay saarsaaran yihiin ee isku raranka ah inay dowladdu ay sameyso kormeer kuwa dunuubta oo adag ee ayaga ay leeyihiin ee ayaga ee aan maaragtay dembiyadooda ay culus yihiin xataa iyo in la kala saaro maaragtay kuwa ee inta badan u baahan marmarka qaar in maaragtay loo naxariisto oo haddii la fududeyn karo la fududeeyo, oo aanan nin hadda 3 sano aanan ugu jirin wax $10 aanan dhamayn xabsi.
Waa xildhibaan, mawduucina kusoo laaban. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Sheekh Cabdixayi ayaa mar kale siinaya. Cudurkan markuu dunida uu ka dilaacay oo hadda si aad ah wadamo Yurubta ka mid ah sida Talyaaniga iyo Sweden iyo wadamo kale ee Yurubtaas ka mid ah ayuu faraba-an ku hayaa, waxaana ku geeriyooday dad badan oo muslimiin ah oo Soomaali oo ay qayb ka tahay. Dowladaha dalkaasi ka taliya waxay soo jeediyeen ama ay ku amreen in dadkaasi u geeriyooday cudurkaasi, gaal ha aada ama muslim, in aan la dhaqi karin, islamarkaana sidooda janaasana aan lagu duugan karin oo sidooda loo duugayo, cabsi laga qabo ogeed haddii qofka loo dhawaado xataa in cudurkii maaragta laga qaado. Waana amar dowladda ay soo rogtay maadaama dadkaasi Soomaaliyeed halkaasi ku geeriyooday aysan ku sugneen ama aysan ku geeriyoon dhulkooda hooyo. Marka maxay diinta Islaamka ka qabtaa qof muslim ah ee geeriyooday in la dhaho god haliskaga rido oo janaasa aan lagu dukan?
Dabcan qofkaas haddii uu keenayo qofka nool inuu sababtiisa u dhinto, labada qof oo midna dhintay midna nool yahay, waxaa muhiima midka nool in la badbaadiyo. Sida haddaad tilmaamaysaan, anigu waxaan dhageystay wadaadda ka hadlaya oo Talyaaniga iyo say wax u duugaan. Mar waxaa la soo geliyay dadka waa la gubaa. Macluumaadkaas o dhan waxa wax ka jira male, dadka lama gubo. Janaazadii waa la yareeyey oo maalan dadka ku tukanaya waxaa laga dhigay dad yar oo gaar ah. Waxaa kaloo la sameeyey dadka dhaqaaya dadka loogu talagalayo inay dad yar oo kooban ay noqdaan, yani tacliimaad ay soo saareen oo ku saabsan dadkaas arrintooda. Waxaa kaloo la samayn karaa wadamada ay kasoo jeedaan oo maalan Soomaalideena oo kale ah inaan janaazada u badino oo aan dhahno dadkaas yani duruuftaas gaarka ay ku dhacday oo cudurkaas u geeriyooday oo maamuuska ay mudnaayeen sababo jira daraaddood iyo caafimaadka dadka nool oo loo danaynayo daraaddeed ayaa sidaas loogu duugay ama sidaas la yiri, salaatuljanaaza alghaayib ayaa inoo jidaysan oo aan masaajidadeena ugu tukan karno oon u ducayn karno. Marka haddii albaab xirmo, haddana Ilahay albaab kale ayuu furay ayaa la yihahdaa. Marka wax dhiba kama jiro, waa wax la maarayn karo oo yani dadkii sida hadda la sheegaya waxa waye jaaliyaadka muslimka ah si ayaga maamuuskoodii leh ayaa loo sameeyaa oo duugitaankoodii sidii barnaamijka markii uu kow soo baxay yaa sadmadii ugu horreysay yani ama jugtii ugu horreysay dadku intay wareereen ayaa macluumaadyo badan oo isburinaya ayaa marar badan soo baxayay. Lakin waxaan rajeynaya intay saldhigtaan si miyir qabta in arrimahaas loo maarayn doono. Dadka meesha jooga iyo culamada meesha joogtana ayaga ayaa ahlu Maka adraa bimaa fii shicaabiha, dadka goobta jooga ayay taladu ka go'daa. Annaga banaankan kasoo joognaa, wixii ayagu ay ku taliyaan oo meesha ay ka yidhahdaan ayaa la qaadanaya, waana naazila la yidhahdaayo, waa arrin cusub oo aan hore u jiri jirin. Marka in la isla akhriyo wixii hore u jiray iyo waxaan cusub, mar walbana maslaxada insaanka nool ayaa la hormarinaya markasta.
Waa tahay. Waxaa iyana sidoo kale jira in meelo badan oo wadamadaas ka mid ah goobihii lagu cibaadeysanayay masaajidda irdaha laiskugu dhuftay, taa oo la xidhiidha cabsi laga qabo isla cudurkaasi.
Masaajidda waa laga adamaa iyadoo dadka qaar loo sheegay in guryahooda ay ku dukadaan. Iyo laftirkeeda diinta maxay ka qabtaa?
Dabcan haddii dadka cabsi ay jirto oo masaajidka laga cabsanayo in maalan qof jiran uu soo galo oo dadkii uu gaarsiiyo, cudurdaar waa loo helayaa ah dadka inay guryahooda ku tukadaan. Roobka oon dadka wax weyn ka qaadaynin oo marada un ka qoynaya yaa waxaa la dhahaya Allah sallu fii rixaalikum, guryihiina ku tukada. Innaga Soomaali waad aragteen markay dagaalo xaafado ka dhacaan, meeqa masaajid ayaa dagaaladii daraadood u xirmay oo yani dadkii ay meeshii ka kala guurayaan. Marka duruuf hadday imaato, duruuftaasi ayaa yani lala jaan qaadaya oo la fiirinaya. Hadda innaga maalan wadankeena Soomaaliya cabsidaas guud ma ogiye, hadda wax weyn oo arrintii ayada ah oo khalkhal intaa leega ma taalo. Laakiin haddii maalan maamuladu ay yidhaahdaan cabsi waxaa jirta ah dadka isu imaanshahooda inuu keenayadaas ah, saasoo kale waxaa la waxyaabaha cusub ee nas ka yaalla oo maalan aan qaacido sharciya aan khilaafaynin oo maxay diintii yani aan diidaynin, warka yani mas-uuliyiinta in la qaato ayadoo oo la ilaalinayo dadka badqabkooda. Qof deyn kugu leh waxaa la yidhi haddii uu maalan masaajidka joogo ood ka cabsanaysa inuu deyntii kuu qabsado, gurigaaga iskaga tuko. Hadda waa qof haddii deyn kugu leh oo deyntii isile inuu ku dhaho, diinteena wax kasta oo ciriiri qofka gelinaya, maa jacala calaykum fi diini min xaraj. Marka qofkii isaga shakisa inuu cudurkaas hayo ama qofkii cabsi ka qaba in dadkan aan la baarin ee masaajidka isugu imaanaya ay cudurkii geliyaan, macduur wuxuu u yahay inuu gurigiisa isaga tukado.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn gabagabada barnaamijka ayaana soo gaarnay. Taladaada ku aadan ee wacyigelinta ah ee aad la wadaagaysa bulshada Soomaaliyeed maadaama aad tahay guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Bismillah. Waxaa horta runtii Soomaaliya maaragtay ay ka qabtaa un cabsi ee culayskeeda kale waa Ilaahay waa u saqiray. Hase yeeshee waxaa sida odayaashu ay sheegeen ka fiican cudurka daaweyntiisa ka hortagiisa ka fiican. Marka haweenka Soomaaliyeed oo aan ogahay inay yihiin gaariyaal, inta awoodooda ah nadaafadda ay hormuud u yihiin oo gurigii iyo hanaankiisii iyo nadaafadiisii ay iyagu mas-uul ka yihiin iyo caruurtii iyo odaygii iyo dadkii oo dhanba, waxaan rajaynayaa inay ku baraarugaan arrintan. Waxa ugu horeeya oo daawo u ah inay tahay nadaafad. Nadaafaddana diinta Islaamku way sheegtay, waa wax aada muhiim ugu ah dadka muslimka ah. Sidaa awgeed hooyo kasta oo mas-uul ah iyo gabar kasta oo mas-uul ah waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga najeeyey cudurkan inay kaga taxadiraan dhinaca nadaafadda, caruurta nadaafadooda laga fikiro, guriga noloshiisa nadaafadiisa laga fikiro, dadka imaatinkiisa iyo isislaamadiisana maaragtay sida lagu taliyey oo dhaqaatiirtu ay ku talisay la maqlo. Wacyigelintu way badan doontaa insha Allahu tacaala, goobaha ay joogaan waa loogu tegi doonaa, dowladda iyo shacbiga iyo ururada bulshada waa la wada shaqayn doonaa, sababtoo ah waa dan caam ah, waa dan naga wada dhexaysa, waa caafimaadkeenna iyo jiritaankeenna. Waa arkaynaa casharka maanta adduunka ka dhacaya. Sidaa awgeed dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa inay ku dadaalaan nadaafadda oo ay ka taxadiraan in arrimahaas ay maaragtay aysan ku kadsoomin.
Aada umahadsantahay waqtigaa Waata aada umahadsan tahay wasiir ku-xigeenka dhanka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya nala jooga. Daqiiqad wax ka yaraa haysataa, gabagabada iyo waxaa dadka u sheegi lahayd.
Sidaan horey u sheegay, dowladda awoodeeduna dee hadda shacabka looma sheegayo, shacabku wuu ogyahay. Arrinta ugu horeysa iyo siday u kala horeeyaan ayaan annaga kowdii u bilownay. Wacyigelinta waa wax arrinta ugu muhiimsan. Wasaaradda iyo hay'adaha dowladduna gacanta ayay kula jiraan, ayadoo ay ururada bulshada iyo qeybaha mujtamac oo dhanna qeyb weyn ay ka qaadanayaan. Marka taasi waa midda koowaad. Shacabka Soomaaliyeed maanta aniga codsi gaar baan u soo jeedinayaa oo ah, mar haddii shaqaalihii rayidka la fasaxay, mar haddii jaamacadihii la fasaxay, mar haddii iskuulladii iyo meelaha laisugu imaanaya la fasaxay, micnaha laguma dhihin fasaxoo baxoo baddii aad amise maqaaxigii fariiso, mise laguma dhihin, laguma fasixin. Ee fadlan fadlan hana lagu caawiyo. Waxa kani mar hadduu faraha ka baxo waa aad buu u dhib badan yahay la dagaalankiisa. Aan ka hortagno si aanan beri dhibaato weyn oo aanan awooddeeda lahayn aanan u waajihin.
Waa tahay, aada umahadsan tahay xildhibaan.
Intaasaan fariin ahaan u diraya.
Waxaa jirta murti dhahaysa alxaajatu umu likhtiraac, necessary is mother of invention. Ma ahayd hal abuurka maaragtay Soomaaliyeed ama dadka mar waliba u dhuundaloola markii ay yimaadaan duruufaha adag sidaan oo kale, sida guddoomiyaha haweenka iyo wasiirka iyo sheekheeniba ay leeyihiin, horta in la helo xal oo mas-uuliyad Wadareed ka wada turjumaysa oo aanan hal meel keliya culayska la saarin waa ku talinayaa. Tan kale, shacbiga Soomaaliyeed waxay u badan yihiin meelaha dhibaatada kaga timaado oona lagu dadaalo maaragtay laga filayo waa nadaafadii. Suuqyadeena marka adiga aad tagtid, wax waliba waa qaawan yihiin. Maanta maciishada markaad fiirisid, hilbaha ee aan iibsanayno maanta ma daboolna, ma xafidsana. Cuntada waa makshuufa, badi waa wax qaawan, rootigii, bursaliidkii, sambuuskii, danyartii wax ay suuqyada ka iibsanayaan oo dhan kulligooda ma laha wax oo dadan oo ay nadaafadda oo ayaga ee dadka maaragtay kaga badbaadayaan waxyaabahan ee taabashada keliya ee laga raaci kara qofka. Dowladda hoose, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo aad ay u dadaalayaan aan ognahay inay xil iska saaraan inay sharci iyo nidaam nadaafadda dadka ka mushtara waxyaabaha quutu daruuriga ee furan ee weliba kuwa karsan iyo makhaayadaha ee ninka shanta la gelayo, kuwa aan diinta lahayn ee xataa haddaad tagtid Nairobidan waxaad arkaysaa nin walba gacanta shalaf baa ugu jiro, ayadoon cuduradan aana la sheegin. Xabad sambuusisi haddaad tirahdid gabadhaba kuguma siinaysid. Marka waxaan jecelnahay tacadirka waa inuu noqdaa mid hoos ilaa iyo kor isku xiran ee aanan noqonin mid guud ee diyaaradaha iyo maraakiibta iyo dadka soo gelaya le keliya aanan culeys kala saarin internalka maaragtay.
Waa tahay xildhibaan, Aada u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Sheekh Cabdixayi gabagabadii iyo masaalidaada ku saabsan waxaa bulshada ujeedi lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mas'uuliyadda in la wada qaato, mas'uuliyad wadareed. Maxaa yeelay waddankeena ummadda hadda wixii dhaqdhaqaaqa u socda dadka ayagaa samaystay, cid u samaysay oo gaara ma jirto. Sidaas si lamid ah inay caafimaadka ku dadaaladiis waa saas. Afmaamee waxaa la yihahdaa hanfar hooka lamba hindhooshee dabooldee, macnaha bus hadday kugu kacdo, dabayl hadday kacdo, ninba indhihiis waa inuu qarsado. Aduu indho kale ha qarinba, horta kaada qarso. Marka ummaddeena hadday cid walba iyadoo ay ku dadaasho inay corona ka hortagto, waa laga wada hortagaya.
Wataa, aad baad u mahadsan yihiin. Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal, saaxiibayaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu kaga hadlaynay saameynta cudurka coronavirus dunida oo ku yeeshay, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo igala qaybgalaya barnaamijka wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Saciid Cabdulaahi iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo aad garanaysaan, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, iyo sidoo kale Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, dhanka kale ah imaamka masjidka Abubakr Sidiiq ee ku yaala kilomitr 4 ama lamber 4, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuule Sheekh Axmed Gabale. Waxaan sidoo kale oo aan aada ugu mahad celinaya dhanka kaamirada iga saacidaya saaxiibada kale ah Ismaaciil Orrit iyo sidoo kale Farax Yuki. Dhanka farsamada iyo qaabeynta barnaamijkan quraxda badan inuu hawada ka baxana waxaa suurtageliyey Injineer Siid Cali. Tan intaan ku kulmi doona guud ahaanba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.